Xukunka maxkamadda oo darafyada dacwadda soo oogay iyo dhegaystayaal ay ku sugnaayeen, inkastoo ragga xukunka lagu riday oo 14 qof dhammaan laguna eedeeyey inay ka qaybgaleen shirka maamul samaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya aysan maxkamadda fadhin, mana jirin qareemo difaacayay oo maxkamadda joogay. Hase ahaatee xeer ilaalinta ayaa ku dooday in eedaysanayaasha sababo jira aan loo keenin maxkamadda, balse ay caddaymo u hayaan kuna kaceen fala liddi ku ah jiritaanka Puntland, sida uu cuskaday ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax.
Tixgelinaya, dhowraya qodobka 119aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu soo gebagabeynayaa eeddii lidka ku ahayd 14-ka eedaysane oonu ku soo eedeynay qarandumin. Waxaanu hor keennay hay-adihii baarista saraakiishii ugu sarraysay oy maxkamaddu wareysatay. Maxkamadda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay midkiiba ku xukunto 25 sano ilaa iyo xabsi daa'im.
Dhegaysiga dacwadda xeer ilaalinta kadib, maxkamadda ayaa codsatay caddaymo kale, iyadoo maxkamadda ay hor yimaadeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo dembi baarista oo xoojiyey dacwadda xeer ilaalinta. Intaasi kadib waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Axmed Salaad.
Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdiweli Muuse Shire, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish iyo Cabdisalaam Cabdi Sheekh Doon midkiiba madul xayaa, madaxaagu ha furto. Laga soo bilaabo Cabdikariim Cumar Ismaaciil, Cali Cigaal Afgaab, Warsame Qolofey Shiddo, Deeq Maxamuud Kaanso, Maxamed Bare Nuunuule, Cadooye Aadan Xasan Cadde, Xuseen Kuluc Maxamuud, Jaamac Maxamed Axmed, Jaamac Maxamed Axmed Sandaqad Donaado. Waxaa maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 10 sano oo xariga.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan oo kadib xukunka warfidyaanku ay su'aalo weydiiyeen, waxaa la weydiiyey farqiga u dhexeeya mas-uuliyiinta Cadaado tegey iyo kuwa ka soo laabtay Somaliland ee Garowe lagu soo dhoweeyey, hadday isku xukun yihiin iyo in kale.
Ninkii qofka horta dembi waa geli karaa sidiisaba, ama nin kastaba ha noqdee, laakiin ninkii ka soo noqdo dembiga Ilaahay baaba addoomihiisa u dambi dhaafa. Laakiin ninkii ka soo noqdo oo dembiga oo galay ka yimaada, Ilaahay abuurtay baaba u dambi dhaafa. Annagu marka qofkii faldembiyeed marka uu galay oo horey u galay hadduu yidhaahdo waan ka soo noqday, annagu sababana u dabagallo ee hadda nooma muuqato. Taas dawe waa arrin siyaasadeed oo dowladeed wey.
Ragga la xukumay waxaa ka mid a kuwa xilal xildhibaannimo iyo wasiire hore u soo qabtay Puntland, inkastoo qaar ka mid a hadda ay ku sugan yihiin Puntland, kuwo kalena weli ay ka mid yihiin ergada ka qaybgelaysa shirka Cadaado ee maamul samaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.